Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jiraari jilic meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Cabdishakuur Shaasha iyo sidoo kale boggayga Facebook ee Cabdishakuur Shaasha. Waad ku mahadsan tahay ku-xirnaanta barnaamijyada aan soo gudbiyo, gaar ahaan barnaamijka Saddex Sheeko iyo Sagaal Xigmadood, oo aan dareemayo in Soomaali badan oo ku xiran bogogayga YouTube-ka iyo Facebookaba ay daneeyaan. Fadlan, inta aanan gelin sheekooyinka barnaamijka Saddex Sheeko iyo Sagaal Xigmadood, oo ah sheekooyin uu qoray Cabdiraxmaan Rafiiq, islamarkaasina halkan anigu aan ka jeediyo kana tafsiiriyo, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato haddii aad YouTube-ka joogto. Haddii aad joogto boggayga Facebookana, waxaan kaa codsanayaa inaad follow iyo like dhahdo, maadaama aad ka mid noqon karto asxaabtayda bogga Facebook iyo YouTube-ka. Marka laga soo tago subscribe-ka iyo followga, dhinaca kale waxaan rabaa inaan ogaado in sheekooyinkan aan aqriyo ay adiga ku raaligeliyeen. Haddii ay ku raaligeliyeen, like ayaad ii saaraysaa. Haddii aysan ku raaligelinna, unlike ayaad leedahay ama dislike, waa qeybta YouTube-ke. Liked waxay igaga dhigan tahay "Jareerow, horey u soco, sheekooyinkan aad aqriso waa kuwo aan la dhacay oo aad aan uga helay." Laakiin unliked waxay ka dhigan tahay "Jareerow, sheekooyinkan aad nagu wado waxba kamaanan fahmin ee in adeerow naga joojiyo waxaan aad wado." Waad ku mahadsan tahay. Sheekada ugu horeysa ee barnaamijka ayaan inoo soo qabanaya. Sheekadan waxaa la yihahdaa "Macalin Sayidka ama Fasalkan Ayaa Lagu Dilay". Waayah, macalin ka mida macalimiinta dhiga maadada taariikhda ayaa loo soo bedelay iskuol ay joogaan ciyaal iska fawda ah, islamarkaasina aada u isticmaala bahashan la yihahdo taabuuga, oo hadda iskuuladii faraha la gashay. Ilaahay nooga soo saaree. Macalinkii ayaa cashirkii koowaad istaajiyey saddex arday oo ka mid ah ardaydii iskuulkiisa. Markaas ayuu weydiiyey: "Sheeg, yaa dilay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan?" Jawaabta ay bixin doonaan ayaa cajiib ah saddexdan arday. Markii uu weydiiyey su-aashan ayaa kii koowaad wuxuu dhahay: "Macalin, wallaahi aniga ma dilin." Ilaahuna cafi. Waayahay, macalinkii oo yaaban ayaa kii labaad weydiiyey oo ku yiri: "War adna?" Wuxuu ku dhahay: "Macalin, aniga shalay iskuulka maanan imaan, ardayda dhan way weydiin kartaa. Aniga shalay iskuulkaba maanan imaan, ardayda dhan waad weydiin kartaa." Ardaygii saddexaad ayaa isna weydiiyey su-aasha oo uu yidhi: "Warhaye adna, maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi: "Macalin, aniga ruux bini aadana inaan dilay iska dhaafe, shimbir xataa weligay ma dilin." Waayahay. Macalinkii oo yaaban oo ardaydan fahmila ayaa u tagay maamulihii iskuulka oo dhafarsanaa xalay oo dhan mirqaamayey oo isna tiisa u yaaban. Markaas ayuu u sheegay maamulaha sidii ay wax u dhaceen, oo wuxuu ku yidhi: "Ardaydii iskuulka fasalkii markaan u galay su-aashaas ayaan weydiiyey, sidaas ayayna iigu jawaabeen." Maamulihii ayaa macalinkii soo raacay, kadibna ardaydii ayuu u yimid, su-aashii ayuu weydiiyey, isla sidii ayayna ugu jawaabeen. Maamulaha wuu yaabay, wuuna ku wareeray waxa ardayda ay sheegayaan. Maamulihii intuu macalinka gooni ula baxay kulaha: "Macalin, adiga ma iga hubtaa qofku wax dilay inuu fasalkan dhigto mise fasalada kale?" Ilaahuna cafe. Ma iga hubtaa kuye ninkii wax dilay? Waayahay, xigmadda koowaad ee sheekadan maxaa waaye? Xigmadda koowaad ee sheekadan, marka hore haddaad aragtaan wax isdabamarsan iyo dhaqan cabtooy haddaad aragtaan, muhiimadda koowaad waxaa waaye, sida aan idin sheegay baan mar dhowr mar idinku celceliyey, in dee dadka drugska isticmaala ay ka waantoobaan isticmaalka drugska oo ay ogaadaan inuusan wax fiican ahayn. Xikmadda labaad ee sheekadan ku jirto waxaa waaye in macalimiinta qaar haddii aysan soo marin tababar macalinimo ay ardayda ku wareeri karaan. Waxaa jirto waxa la yihahda teacher training afka qalaad lagu yihahdo, ama tababar macalin oo must ah ama waajib ah macalin walba inuu qaato tababarka macalinimo. Tababarkaas macalinimo waxaa la isku baraa dhaqamada ardayda, waxyaabaha aad kala kulmi karto. Markii inuu macalinka fahmi karaa la rabaa. Markii ay dhaheen Macallin, aniga ma dilin, uu ardaygii koowaad dhahayba. Dee haddii uu macalinka macallin tababaran yahay, kumuusan wareeri lahaynoo meeshuus ayuu ka qaadan lahaa jawaabta saxda ah. Marka waxay ku caddaynaysaa taasi in tababar macallin uusan jirin. Xikmadda saddexaad ee barnaamij ku jirtana waxaa waaye, ama sheekada ku jirtaba, in mararka qaarkood maamulka iskuulka oo kale haddii naftirkiisa uusan fadhin, wax un ku dheelayo mooyi, uusan waxba hagaajinayn, because haddii maskaxdiisu ay toosnaan lahayd, waxaa suuragal ahaan lahayd inuu durbaba fahmo, yirahdo, "Macalin, wareeraa kugu jiro, sidaas ma." Laakiin dhibka jira waxaa waaye macalinka ayaa mirqaansanaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada sheekadan. Fadlan like saar haddii aad ka hesho sheekooyinka aan soo gudbiyo. Haddii aadan ka helina, unlike dhe ama dislike dhe. Haddaad ka hesho like saarto, waxay iga dhigan tahay, "Jareero, horay u soco, sheekooyinkan waan la dhacay, noo badi walaalow." Laakiin haddii aad dislike ama unlike tirado, waxay ka dhigan tahay, "Jareerow, wax aan kaa fahmayno male, nagada." Subscribe tahay ilaawin, gambaleelkana fur, waa haddii aad YouTube-ka joogto. Haddii aadan YouTube-ka joogin oo aad bogga Facebookgayga joogtana, like saar oo follow dheh. Sheekada labaad ee barnaamijka, saddex sheeko iyo sagaal xigmadood ayaan gelaynaa. Sheekada labaadna waxaa la yidhahdaa "Cadaab ma rabo aniga". Ilaahow cadaabta naga wadahay dhammaanteen. Markii uu socday dagaalkii 1977-kii ee u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya, ayaa la yidhi rag badan ayaa kusoo dhaawacmay dagaalkaas, waxaana la geeyey dhakhtar ku yaala Hargeysa, yani isbitaal Hargeysa ku yaala ayaa la geeyey. Marka waxaa ka mid ahaa dadkaas nin geeljiro ahaa oo wadaniyadu ay soo qaaday oo dagaalka ka qayb galay. Waxaa jira waagaas waxa la yidhahdo qafaash. Ninkii jooga looga sheekeyn maayo, kaan joogin anaa uga sheekeynaye. Qafaash ayaa jira, qofka isagoo aan la weydiin ayaa la qabanayay, kadibna madaxa laga xiirayey, dagaalkaas ayaana la geynayay oo loo carbinayay. Dadka oo dhanna dad wada wadaniyiina ayay ahaayeen oo qabyaaladan iyo balaayadan hadda wada taagan ee reer qarsax iyo reer quud maysan jirin. Ninkii wadaninimo ayaa qaaday, waa uu baxay, dagaalka ayuu ka qayb galay. 2 cisho waa uu soo dhaawacmay, 2 cisho muddo dhan ayuu miyir daboolmay, waxa koomada loo yaqaan ayuu galay. Waxa uu soo miir helay baa la yidhi maalintii saddexaad. Waxa uu ku baraarugay isaga oo jiifa qolkii bukaanada loogu talagalay oo qol gaara isaga oo jiifa ayuu indhihii kala qaaday. Qolkaas waxaa kula jiray nin kale oo isna soo dhaawacmay, laakiin isna wareersanaa oo aan maskaxdiisu joogin ayaa kula jiray. Ninkii wuxuu arkay isbitaalka, waa ogtihiin, cadcadaa shardi u ah, sariirta marada saaran way caddahay, dah hadduu ku dhegan yahay way cad yahay, dhakhaatiirta waxay dharkay qabaan way cad yihiin, narsiska ama kalkaaliyaasha dharkay qabaan way wada cad yihiin. Ninkii indhaha markuu weligiisna isbitaal ma tegin, geeljirow ahaa. Geeljirow, geeljirow, waryahoy geeljirow, gardaradu lacag maaha aan maqli jiray. Markii uu arkay wixii cadcadaa ayuu naxay oo kii dhinaciisa fadhiyey ama jiifay oo sariirtii dhinaciisa taala jiifay ayuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Wareedhe, meeshan aan joogno maxay tahay?" Ninkii geeljiraha oo ama kaagsan markii uu su-aashii weydiiyey ninkii jiifay ayuu ku yidhi, "Waxaynu joognaa aakhiraynu joognaa, aakhiro." Saa idinku sheegay, ka kalena xoogaa waa wareersan yahay oo waa nin mir daboolan oo sidiisa kale u xanuunsan. Ninkii markii uu ku yiri waxaan joognaa aakhiraan joognaa, ninkii reer miyiga ahaa oo yaaban ayaa haddana su-aalay oo ninkii ku yiri, wuxuu arkay nin caddaana oo isbitaalkaas joogay oo dhakhaatiirtii waddanka waagaas joogtay ka mida iyo laba gabdhood oo markaasi dharkii cadcaddaa iyagana ku labisan. Markaasuu ku yiri, "War kuwana maxay ahaayeen?" Markaasuu ku yiri, "Waa Munkar iyo Nakiir." Ilaahu nacafi, aakhira hadday saas u fududahay, Ilaahu noo fududay, Ilaahu noo fududay aakhiro. Waa Munkar iyo Nakiir buu ku yiri. Innaga ayayna su-aala naga qorayaan. Ninkii reer baadiyaha ahaa aakhire iyo xogteeda waa haye, mogtahay, oo waa maqli jira haddii la dhinto saas waaye, haddii la dhinto saas waaye. Xogtii waa haye, ninaan xog hayn ma ahayn. Kadib way u yimideen, way salaameen. Markii ay salaameen, ninkii waxaa salaamay, maogtahay, oo caddaanka ahaa. Kadib way u turjumeen gabdhihii. Kadibna waxaa la weydiiyey ninkan waxa uu qabo.
Ninkii waa hadlay, markaasuu yidhi, markii uu jawaabay wuxuu ku jawaabay: "Allahay waa Allah, nabigeyna waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, diintaydana waa Furqaan." Waxaa kalaa dhacday weydiinaya. Kalkaalisooyinkii oo yaaban ayaa ninkii cadaankaa u turjumay. Markay u turjumeen uu ninkii ku yiri: "War ninkan xanuun maskaxda haystee, bal hala dhowro." Kadibna warqad ayuu ugu qoray daawooyinka la siinaayo qofka. Marka bukaanka ah, warqadda daawooyinka waxaa loogu dhejiyaa sariirta dusheeda ama birta yaro faleembada ugu suranta loogu dul dhejiyaa si kalkaalayaashii ay daawooyinka ugu doonaan. Meeshiyaa loogu dhejiyey, way baxeen. Kii dhinac fadhiyuu ku yiri: "Warheedhe, waxaan ay ii qoreen maxay tahay?" Markaasuu yidhi: "Cadaabta, cadaabta, cadaabtii waayuu dhahay." Cabaar kadib ninkii oo naxsan oo yaaba, waa ninkii reer miyiga ahaa, ayaa daaqada fiiriyey. Markaasu wuxuu arkay gaari iska rogo ah oo xaabo rogaayo. Xaabo waa taqaanaa, soo maha? Qoryaha la shito ayuu rogaayay. Ilaahu caafi. Ninkii dhinac fadhiyo ku: "Wareedhe, xaabadaas la rogaayana maxay ahayd?" Kii dhinac jiifa kulaha: "Xaabadaasi waa tii nalagu cadaabi lahaa. Ilaahu cadaabta nagahay." Ninkii reer miyiga ahaa wuxuu iska furfuray irbadihii iyo wixii ku xirnaa iyo kulli hore buu jabsaday. Ilaah waan cadaab marabi. Waayahay, xikmadaha sheekadan ayaan gudagelaynaa. Xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta maxay tahay? Xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta waxaa waaye: kow, nin wareersanaa nin kale su-aal weydiinayo. Marka qof wareersan haddii aad wax weydiiso ama qof waalan haddaad la sheekaysata, inaad waalanayso. Ninkan haddii uu dad caadi sugi lahaa ama markii ninkan aakhiro ku yiri wax hubsan lahaa, dad kale u yeeri lahaa, waxaana wax dhibaataa kuma dhicila. Ninkii waa aaminay, ordu uga baxay isbitaalka. Marka xikmadda kood waxaa waaye qofkaad wax weydiinaysa inaad iska hubiso horta marka hore inuu caafimaad qabo. Xikmadda labaad ee sheekada ku jirtana waxaa waaye qofka meeluusan garan jirin hadduu tago inuu la yaabaayo. Tusaale, isbitaalada oo kale dadka reer miyiga waxay isku daaweeyaan dhirta iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka isbitaal iyo ma arkaan. Marka waana la rabay inay u sharxaan dadka, xataa kuwii kalkaalisooyinka: war halka isbitaal aad joogtaa, xanuunkaasaa kugu soo dhacay, dagaalaad soo gashay, saasaad ahayd, in xotaa xoogaa loo caqli celiyayd. Xikmadda labaad taas waaye. Xikmadda saddexaad oo sheekada ku jirtana waxay tahay, xikmadda saddexaad oo sheekadan ku jirtana waxay tahay in qof walba uu og yahay in cadaab jirto oo naar jirto. Ilaahi subxaana watacaala ayaan ka magan gelaynaa cadaabta. Qofna ma ogolo inuu naar galo. Waxaa ku cadaynaysa ninkaas orodkii uu dhigay. Haddii ninkaas reer miyiga ah la dhihi lahaa jannadii aan joognaa, waxa lagu qorana wax fiican waay, waxaan hubaa inuu jiifka sii dheeraysan lahaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen jannada hana wada geeyo. Haddii aad sheekooyinkan ka heshay, like saar. Haddii aadan ka helina, unlike dheh. Like waxay ka dhigan tahay jareerow sheekooyin qurux badan ayaad inoo soo gudbisaa oo qosol iyo xigmado leh, waana ka helnay. Laakiin unlike waxay ka dhigan tahay ma dislike, jareerow sheekooyinkan aad soo gudbiso wax aan ka fahmayno male niyo. Haddaad wax kale la imaanaysa la imow, haddii kale niyo hawada inooga bax. Taas ayay ka dhigan tahay. Haddii aad YouTube-kayga joogto, fadlan subscribe dheh oo gambaleelka furo. Haddii aad boggayga Facebook joogtana, fadlan follow dheh oo like dheh boggayga Facebooka. Dhiirigelin adiga kaa imaanaysa ayay aniga ii tahay. Sheekada saddexaad ee barnaamijka, saddex sheeko iyo sagaal xigmadood ayaan guda galaynaa. Sheekadan waxaa la yidhahdaa "Saan ayay Asxaabulkaaf u hurdeen muddo dheer." Macalin marqaansan oo macalimiinta qayila, macalimiintu qaybna waa qaylaan, qaybna ma qaylaan, mogtahay. Macalin marqaansan oo macalimiinta qayla ka mida ayaa fasal soo galay. Markaas ayuu intii boorsadii uu furtay oo uu ka soo baxsaday ul ayuu ardaydii ul la raacay dhammaantood, wash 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 wash. Wuxuu ku amray inaysan qofna joo dhigi karin, ay wada aamusaan. Markii ay intaas uu ku amray ayay hal mar ardaydii shib wada jabsadeen, no waa wada aamuseen. Fasalkii ayaa wada aamusay. Macalinkii xoogaa intuu banaanka usoo baxay ayuu kursi soo qaatay, albaabka hortiisa oo fasalka soo fariistay ayuu hurday qab. Waayahay, isagoo xuuradiisa ku jiro Ku hay sida qofaa ogahay oo hurdadiisa haysta oo waxba kala ogeyn ayaa fasalkii waxaa soo galay maamulihii iskuulka. Maamulihii iskuulka markii uu fasalkii soo galay, macalinkii ayaa arkay maamulihii oo hortaagan korkiis, indhuhu kala qaadano. Markuu arkay kulaha intuu hurdadii ka kacay uu dhahay, markaas wuxuu yiri xoogaa jajamacsaday, saan ayay Asxaabulkaaf u hurdayeen 1000 sano. Waayahay, xikmadaha sheekadan ayaan guda gelaynaa. Xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta maxaa waaye? Mirqaanka dhibaataduu leeyahay in macalinka xiisadda waa laga rabaa, lacag uu ku qaataa, waana soo dhargay, waa mirqaansan yahay. Hadduu fasalkii u gooyana, macalinka maamuliha la xisaabtamaayo. Dee hadduu yimaadana, ardaydii maska wax ugu dhiga male. Marka koowaad waa in macalimiintu ay ka digtoonaadaan oo haddii Ilaahay ka reebi karo balwadana iska reebaan, haddaysan iska reebi karayn oo de wixii waxay u barteen ay tahayna, in de xiliyada ay xiisadaha leeyihin ay ku xisaabtamaan oo aysan barjayn. Xikmadda koowaad waa taas. Xikmadda labaadna waxay tahay in lagu tuso in ardayda usha mararka qaar ay edbiso. Fasalkaas shib inuu aamusan yahay fasalkaas, maamulihii iskuulkaas soo ogaado, wuxuu yidhi fasalkan waxaa maanta aamusan wax yar maaha, ushi waaye marka lagu garaacay mararka qaar. Laakiin ogow, haddii aad macalin tahay oo sheekadan aad ku jirto, dadka daawanaya ardayda laba nooc waaye. Afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa formal education iyo non formal education. Formal educationka waa ardayda yaryar, adiga u dhexeeya 6 sano ilaa 13 sano. Ardaydaas iskuulka marka ay joogaan, macalinku wuu garaaci karaa, wuu canaanan karaa, waa siduu doonu ku samayn karaa. Laakiin mar hadday ka weynaadaan oo non formal education ay tagaan, waa dadka waaweyn ee qaangaarada markay soo gasho, ardaygaas haddaad ul ku dhufato inuu kuu jawaabo uu isu diyaarinaya. Marka macalinkaas waa loo tababaraa oo macalimiin tababarra way qaataan. Marka insha Allah in isna uu ka taxadiro waaye. Xikmadda saddexaad sheekada ku jirtana waxay tahay inaad isfurfuri karto mararka qaar marka lagu wax kugu yimaadaan. Haddii dee uusan isfur u dhihi lahayn macalinkan Asxaabulkaaf 1000 sana ay hurdaayeen, maxaa u hurday? Sharaxaad uu ka dhigtay isaga macnaha aniga ardaydan u sharaxayna Asxaabulkaaf hurda camal noocaas uu leeyahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka Saddex Sheeko iyo Sagaal Xikmadood. Fadlan haddii aad ka heshay like saar, haddii aadan ka helin unlike dheh ama dislike dheh. Haddaad ka heshay like taada waxay iiga dhigan tahay, Jareerow, sheekooyinkan aad noo tabiso aad ayaan uga helnay ee soo badiniyo, xikmadahana aad ayaad inoogu sharxdaa. Laakiin haddaad unlike tirahdo ama dislike, waxay iiga dhigan tahay, Jareerow, waxaana aad wadid wax aan ku qanacnay ma ahan, inaga jooji inaad helo waaya. Marka laga tago like-ta, fadlan haddaad YouTube-kayga joogto subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddii bogayga Facebook aad joogtana, fadlan like dheh oo follow dheh. Barnaamijkan barnaamij xaga intaan ku kulmi doono, waa Jareerkii Shasha ah oo idinla jareer iyo jileecow nabada inoo balana. Haddii aad ka heshay muuqaaladayda, like saar, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad mar walba ugu xirnaato channelkayga gaarka ah ee Cabdishakuur Shaasha. Mahadsanid.